Ka da'ay deegaano ka tirsan Puntland ayaa waxay saameyn ku yeesheen isku socodkii gobolka Bari. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle.
Waxaa weli go'doon ku jira deegaano ballaaran iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari, kadib markii ay jareen jidad qaliil ah oo loo mari jiray degmooyinkaas iyo gobollada kale ee dalka. Roobab mahiigaan oo ka da'ay inta badan deegaanada Puntland. Deegaanadan go'an ayaa u badan kuwa ku tiirsan xeebta iyo halka ay ku soo afjaranto silsiladda buuraleyda Goolis. Taasina waa midda sii adkaysay gelitaanka deegaanadan, maadaama ay u dhexeeyaan buuraley taysan iyo dhanka kale oo badda ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo booqday wadooyinka xirmay ayaa la hadlay warbaahinta.
Barta aannu taagannahay ayaa socodkayagii ku istaagay. Annaga dhulka naga dambeeya dadka ku noolaa oo dhanna halkaa ayay go'doon ku yihiin. Waa marinkaa marinkii ay u mari jireen Boosaaso iyo dekeddeeda iyo noloshooda oo dhan. Waa marinkan marinka ay dadka xanuunsada iyo dadka soo aadaya ee Boosaaso iyo Puntland inteeda kale iyo Soomaaliyaba haddii la yidhaahdo marinkii ay soo marayeen weeye. Marinkii maanta waa go'an yahay. Bartaa aan taagannahay qof dhaafi kara lama arko. Dadkaas waxa weeyaan sahaydii iyo cuntadii iyo wax walbana waa ay ka go'een. Waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Gurmadka ay ugu baahi badan yihiinna ma aha cunto iyo raashin iyo dhar la siiyee, waa hungurigii ay noloshooda ku xirnayd oo waddada ahayd in loo dhiso.
In dadkan go'doonka ku jira in lala soo gaaro oo waddada loo sameeyo oo gurmad lala soo gaaro, waayo meel wax u maraan male. Hadda xilli waxaa lagu jiraa xilligan ximir baa la yidhahdaa, baddina way kacsan tahay, waa ujeedaan. Halkaani waa meeshaan ugu sahlan, waa halkana celisay. Waxaa la yidhaahdaa buqdaa la yidhaahdaa, meeshaan buqdaa la yidhaahdaa. Waa dalcadda, dalcado ka dhaadheer baa jira, dhariin baa jira, bayda gooyaa jira. Waxaas dad ma mari karo qofku oo dhulka baabuurta mari jidhay waa gurguuranayaa qofku markuu yidhahdo inuu maro gurguurad, xataa dadkaa khatar gala.